Kormeerkan ayaa ahaa mid aanu horey usii shaacin barasaabka gobolka Awdal oo uu ku sheegay in uu ugu kuurgalayo xaaladaha ay ku sugan yihiin wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee ku yaala magaaladani Boorama. Kormeerkan ayaa waxaa ku weerinayey meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Dudu. Waxaanay mas-uuliyiintani goobgoob u galeen laamaha dowladda, iyagoo ugu horeyn kormeerkani ka sameeyey xarunta wasaaradda caafimaadku ku leedahay gobolka Awdal ee isbitaalka guud ee Boorama. Waxaana ugu horeyn uga xog waramay agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, waxaana uu yidhi:
Isbitaalka waxaa ka shaqeeya oo shaqaale ah, marka laysku wada daro maamulka ilaa iyo shaqaale hoosaadka, waa shaqaale lagu qiyaaso ilaa 160 qof. Waxaa isbitaalka caqabadaha ugu badan ee haysta ay tahay inuu iska bixiyo isbitaalku waxyaabaha utilitieska, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto laydhka, hadday tahay sanitationka oo qolooyinkii xashiishka iyo dhammaan sanitationkii kale, nadaafadii isbitaalka intaba uu isbitaalku isagu dabaro.
Sidoo kale kormeerkan ayaa ka qabsoomay guud ahaan inta badan laamaha dowladda. Markii uu kormeerkaasi soo idlaaday ayaa waxaa xafiiska barasaabka gobolka Awdal ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, xogayaha fulinta gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Hay-adihii gobolka oo dhammaystiran baa kolley maanta kormeeran kusoo sameynay, waftigeygana uu hogaaminayo barasaabka gobolka, u kuurgal xaaladaha guud ee dhabta ah ee gobolku ku sugan yahay, ilaamaha dowladdu baahiyaadkoogu siday yihiin, siday u shaqaynayaan, siday u jiraan, halkay ku yaalaan, baahiyaadkooga, shaqaalahooga in xoogaa loo noqdo waa mid muhima. Guddoomiye, waana kaaga mahadnaqaynaa.
Maanta oo maalintii xigtay ahna wuxuu saaka rooti ku kalahay inuu kormeero dhammaan laamaha dowladda, iyadoo ugu horreysiiyey isbitaalka guud ee gobolka. Guddoomiye wuxuu doonayaa inuu ilaa berito ilaa saan dambe uu sii wado kormeerkiisa, isagoo oo ay qorshaha ugu jirtay ilaa degmooyinka inuu kormeerkeega maro.
Sunnaha dowladnimo waxa weeye in dee kolley isbedeladu wuxuunay keenaan qofku inuu bal meeshan cusubuu yimi ka war helo. Horta inaanu xoogagaal u noqonno bal baahida gobolkii jirta ee dowladeed. Saaga waxaanu ka bilownay cusbitaalka Boorame oo anugu fikraddan ka qabay hadda cusbitaalkii dadka indhaha loo jiro aada loogu duceeyey. Waxaan islahaa Somaliland cusbitaaladeeda wuu uba sarreeyaa se, laakiin isaga laftiisii baad moodaa in tuunkii aynu ka qabnay aanu lahayn oon baahida wada dhinayn. Baahidiisa ugu badanna waxay noqotay shaqaalaha joogoon payroll ba ahayn. 160 qof baa jooga. 160-kaa qof waxaa la 24 qof baa ka payroll-a. Waa wax mucjiso ah. Caafimaadkuna wasaarada lama mid maaha, waa nafti, waxa kaloo dhami waa maadi. Marka wasaaradda caafimaad la yidhaah waa meel u baahan in xoogga la saaro oo aanay dhaliilinaga iman. Waxaanu soo marray waxbarashadii oo iyadu tallabaysan lafteedu ah. Waxbarashadu aad bay xafiiskeediiyo shaqaalaheediiyo isugu habaysnaayeen. Waxaad moodaa in iyagoo aqoontii ay ka faa'iideeyeen, xarun wanaagsanna ay heleen. Waxaanu soo marray wasaaradaha qorshaynta iyo howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Way shaqaynayeen se, laakiin iyaga laftoodu dee waxyaabaha aada la arkayso 40 qof oo xafiis yaroo quro wada leh, dee meel ay kala fadhiisanaysa u shaqeeyaan ma jirayso. Wasaaraddii xanaanada xoolaha guryaheedii iyo agteedaa lagu jiro oo iyada lafteedii wasaaradda saddexaad ugu shaqaalaha badan gobolka ah, haddana xafiiska ay leedahay markaad aragto ee 40 qof isu duwayo xafiis waloo qura ay wada joogaan, waxay qaban karaan de waad garan kartaa. Wixii istaadii aa laydhaa baahida gobolka aanu ka qaban karno waanu isku dayeynaa inaanu anagoo wada jiro wada qabanno. Beerahaanu soo marray, wasaaradda deegaankaanu soo marray, awqaaftii, qoyskii, wasaaradda cadaaladda waanu soo marray. Wasaaradda cadaaladdu gabadh yaroo aad u maskax furan baa joogtay. Xafiiskoodii suuqa ku dhex yaallay intay kireeyeen bay guri xafiisyo noqda ku kiraysteen. Waxaanu wadan leenahay kormeerkaygan ujeeddadiisuna ay tahay in aanu ururino oonu samayno buug ladhaa baahida gobolka, si aanu uga wada howlgallo mar qura baahida gobolka, kolba halkii noogu sii daran aanu xoogga u wada saaro annagoo wada jira.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.